Dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn. Cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay ka qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micnuu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay raba kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. Hor annaga iyo maxay ahayd toole dad badanaa rabay in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabnaa inaan population idinkaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan is leeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay. 7 qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob ka midna waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi, inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkan ka hadlaya Maxamed Haaruun aan la qabo, oo ah qodobka shanaad, oo isla cutubkan shanaad qodobkiisa shanaad waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro. Dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan in la yidhahdo. Asalka dastuurka sidii u qornaa kaga qurux badan sida hadda optionalka laga dhigay. Ani marka arrintaas ah oo meel furan oo gobolka xitaa waxay u dhigan tahay meeshadan hal gobol baa noqon kara dowlad goboleed. Ani arrintaas waxaan rabaa in lagu laabto, guddigu ay ka dhigaan laba gobol iyo ka badan baa noqon kara dowlad goboleed. Dowladdu waxaan aaminsanahay dowlad goboleed maamul goboleedo badan oo hadda la dhisay baanan haddii la dhaha laba gobol iyo ka badan aanan maamul goboleed noqonaynin. Marka dowladda dhinacna inay kaga shaqaysay in wax gobol iyo wax ka sii yar ay dowlad goboleed laga sii dhigo, meelna ay nooga soo qorto ay dhahdo optional ka dhig, inay wax ku jiraan baad moodaa. Marka ani waxaan is leeyahay meesha guddigaas in la saxo waayo laba gobol iyo ka badan in laga dhigo. Gobol gooni isu taagi kara oo dowlad goboleed ahaan ma jiro, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa. Gobollo badan oo dowlad goboleed laga dhigaa jira, dowladda maxay u maamuli weysay? Dastuurkeena saan uga dhigayaae, dowlad goboleedyada aanan buuxin shuruudda ah laba gobol iyo ka badan maxay dowlad goboleed dowladda uga dhigaysaa, uga shaqaynaysaa? Maxay dowladda u sii maamuli weysay ilaa laga helaayo, laga dhammaystiraayo, ay sida ay u dhammaystirmayso? Ani arrintaa waxaa is leeyahay iyada nafteeda waxay u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo. Waxaa meesha ku jira oo qodob muhiim ah in laga doodo mudan, dood adagna laga galo, waa maqaamka caasimadda. Guddigu waa qodobka 63aad, laba hulashaa lasoo diyaariyey. Cilmi baaris ama tirikoob guddiguu sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed dowlad goboleed ay ku sameeyeen bay halkan kusoo gudbiyeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Mudday ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. In horta dood la soo geliya la dhahaa maalin walba caasimaddan see laga sama dowlad goboleed baa kan baa, ani waxaas leeyahay iyada nafteeda waxa loola dan leeyahay waxyaaba aan la fahmi karin ay iska tahay. Anigu shaksiyan caasimadda Soomaaliya waxaan qabaa Muqdisho. Horta mid baan qabaa markii ugu horreysay in dhowrkii sanaba meel ka mid a waddanka ay noqoto caasimadda, ama 10 sano ama 20 sano waddankaa ku dhismaaya, ummaddaa cadaalad ku helaysa, resourceski iyo awoodda dowladdaa laga waada faa'iidaysanaya. In hal gobol la taagnaado weligeed, ani waxaas leeyahay waxa ka qurux badan in la wareejin karo 10kii sanaba, 20kii sanaba, adi at least meel lagu wareejin karo. Caasimadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi dad baa aad baa loogu doodaa, Soomaaliya o dhanaa degan, dad baa matalaadeeda ka hadla. Horta matalaadda aan halkan ku fadhina waa mid noocee?
Ma mid gobolba, ma mid degma, ma mid qabiilba? Soomaalidu waa 4 point shan beelood, yani waxba dhihin, waa shan beelood. Shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Ani waxaan qabaa haddii matalaad la rabo, weliba aqalka sare sida waan u tegi doonaa qodobkiise, maqaamka caasimadda, waxaan leeyahay ani Muqdisho waxaan soo jeedinaa xulashada koowaad oo ah magaalo madaxdu waxay noqonaysaa gobol magaalo madax u ah dowladda federaalka. 50% ray aruurin la sameynay dadka taasay taageereen. Ani taas baan soo jeedinayaa. Laakiin haddii la rabo optionka kale oo dowlad goboleedda leeyahay, waxaa is leeyahay de gobol iyo maxay ahayd dowlad goboleed iyo caasimad iskuma qaadan karto, suurtagal ma noqonayso. Markaas caasimadda meelo kale ha loo raadiyo. Xamar dowlad goboleedkeedii hadday ii sheegay sidii ay noqon laga yeeli karo, markaa ha laga doodo. Marka taas baan ka qabaa ra'yigayga. Mid oo tusaale mid kale waxaa jirta heshiisyada le saamaynta siyaasadeed dhaqaale guud u dhaxeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed iyo dowlad in heshiisyo ay galaan oo haddana baarlaman federaal lasii keeno oo heshiiskaas laga saxiixo. Dee heshiisyo caalami aan saxiixi jirin halkaa loo keeni jiray, laakiin heshiis isla waddankii gudihiisa in baarlamaanka federaalka la keeno, waxaad baahida keentay ma aqaan arrintaas. Waan soo gebagabeynayaa. Qodob kale waxaa la yidhi madaxa oo saddexaad ah, qodobka 67aad farqadda labaad, waxaa la yidhi qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedyadu oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Soo dowlad goboleedyada dastuurkooda mararka qaar waxyaabo u gaara soo ma jiri karaan oo dowladda federaalka dastuurka aanan ku wada jirin oo dhaqan oo horumarineed oo saasa? Haddii reer Koonfur Galbeed ay dastuurkooda ku qortaan in luuqadda ii sheeg adi luuqadda Soomaaliga maayiga qaybtiisa in luuqadda koowaad ay noqoto statekaas looga hadlo, ma dastuurku ka hor imaanaya? Ma la diidaya? Haddii dhaqankooda u gaarka ay horumarinayaan in la diido miya? Ani waxaan qabaa waxyaabaha aanan dhibaato ku ahayn oon ka hor imaanaynin keliya kama mid noqon karaan ayaan la dhihin, laakiin dowlad goboleed waxyaabo qaar ah waxay ka mid noqon kartaa dhaqamada, afafka. Afaf badan baa u baahan in la horumariyo, dowlad goboleedyada inay horumariyaan u baahan tahay. Marka taas in la meesha lagu soo qoraa wax ka hor imaan kara lama samayn karo. Taasna iyada in at least lasii faahfaahiyay u baahan tahay, haddaynan wax dhibaato kale keenaynin oo dowlad goboleedkaas horumarin ay yihiin in laga joogo.
Xildhibaan, daqiiqadan kugu darno, waa mahadsan.
Waan soo gebagabeynayaa. Waxaan rabaa meel meesha tana awoodaha meesha awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha hoose oo lasoo kordhiyey. Halkaas dowladda federaalka waxaan ogeyn afar awoodood baa horey u lahayd oo u madax bannaan tahay, laakiin hadda maxaa la sameeyey? 44 awoodood baa la geeyey dowladda federaalka. Stateka waxaa la yidhi 29 awoodood oo weliba lala wadaagayo. Dowlada hoose awoodo la siyaa sii jira. Isla waxaa la yidhi awoodaha wadaagga waxaa ka mid ah dowladdii hoosaa dowladda federaalka la maamulaysaa oo awoodaha wadaagga ka mid ah. Ani arrintaas meelaha ay ku jirto waxaan leeyahay awoodahan oo aadka looda tirada badan oo dowladda federaalka lagu soo wada aruuriyey, waxyaabihii siyaasi iyo saameyn waddanka aanan ku lahayn oo deegaanadaas sida waxaa la yidhi webiyada lala maamulaa, waddooyinka meesha maraya, waxyaabaha la maamulaya ka mid tahay, dhalashadii iyo sugnaanta degmada ay bixinaysaa waxaa leeyahay dowladda federaalka maamulaysa. Arrinkaas waxaan rabaa in wax laga bedelo, awoodahaas lagu laabto. Qodobka ugu dambeeyey tan guddiga doorashooyinka oo hal guddi oo saddex xeer awoodda federaalkana waa geliseen, kan statekana waa geliseen. Qodobkaas waxaan rabaa inaad meelaa u daysiin guddi doorasho oo waxaa la yidhi saddex heer ah waxaa la geeyey statekan uu ku jiraa, isla federal levelna waa ku jiraa. Marka hal kusoo reeba kaas dee waa la dhibsanaya oon arkaya dadku way ordayaan, orod badan baa meesha ku jira. Marka taasaan ii sheegay, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan is leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxay u baahan tahay in aad loogu doodo. Adam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Meeshin ku noqda. Waa mahadsantihiin. Xilliga salaada la joogaa, xildhibaano badanna waa qoran yihiin. Hala soo waa soo laabanayna 15 daqiiqo kadib, doodayna noo sii soconayso. Marka waa mahadsantihiin, aan soo tukano, 15 daqiiqo kadib aan ku soo laabana.